Halkan waa Qool Media TV. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee loo yaqaano Danab, ayaa saacado ka hor si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo sanado ah gacanta ku haya deegaanka Janaale ayaa halkaasi isaga baxay ka hor inta aysan ciidanka Danab la wareegin. Lama soo sheegin dagaal deegaankaasi ka dhacay. Ciidamada Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ku yaala duleedka Janaale, waxa ayna ciidamada ugu dambeyn maanta si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaale oo muddo sanado ah ka maqnaa gacanta dowladda. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in ciidamada si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Janaale. Waxa uuna sarkaalka sheegay in ay socdaan howlgallo ciidamada ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaankaasi. Ciidamada Danab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday howlgallo ay kula wareegayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay horay u maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Halkaad nagala socotaan waa Qool Media TV. Isla Janaale ayaanu ku guda jirnaye, wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal cusub oo socday in ka badan 2 saacadood. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Danab iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helnay, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa saakay la wareegay deegaanka Janaale, waxaana ciidamada xilli ay magaalada isku fidinayeen weerar culus kala kulmeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ee dagaalka kula wareegay Janaale ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ku soo weerareen ciidanka gaadiidka ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Waxa uu sheegay sarkaalkan inay ciidamada ka hortageen gaadiidka qaraxyada kasoo buuxiyeen Al-Shabaab kuna qarxiyeen bannaanka. Waxa uuna tilmaamay inay fashiliyeen weerarka rogaal celiska ah ay soo qaadeen Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa sheegay in hadda uu istaagay dagaalkii ka dhacay deegaanka Janaale, ayna ciidamada si buuxda gacanta uga hayaan deegaanka. Waxa uuna tilmaamay in Al-Shabaab khasaare xooggan uu ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ka dhacay Janaale. Inta badan shacabka ku nool deegaanka Janaale ayaa barakacay, waxaana deegaanka hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi aan cagta saarin muddo sanado ah oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in la joojiyay duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa dalka ka baxa laga bilaabo 18-ka bisha saddexaad ilaa iyo 3da bisha afaraad. Wasiir Omar oo kulan degdeg ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista ayaa sheegay in sababta ay tallaabadan u qaadeen ay tahay feejignaan laga muujinayo cudurka coronavirus-ka oo kiiskii ugu horreeyay laga helay Muqdisho. Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siin doonto diyaaradaha dalka u yimaada howlaha bini'aadanimo. Tallaabadan maanta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah ayaa waxaa ku soo aadaysaa xilli maanta kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus-ka laga helay magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV.